Allaala markaan gadaal u soo noqday, waxaa la ii soo hordhigay, buu dhahay Nebiga, cadaabkii Jahannamo. Weliba Rasuulku waxaad u malaysaa inuu gacantiisa ku gabbanayo. Oraahda afkiisa ka soo baxaysa waxay ahayd: "Acuudu billaah, Ilaahay ayaan ka magan galay, min annaar, naarta ayaan ka magan galay." Gacmaha ayuu ku gabbanaayey. Gadaal gadaal ayuu u soo noqday sala Allahu calayhi wasalam. Ma arkin maanta mandar iyo daymo iiga xun cadaabkii aan arkay. War cadaabka ka cabsada, ayuu yidhi, walow bishiqi tamar, jeex timireedba ha ahaadee. War waa uga gabbada cadaabka oo wax sadaqaa oo nadiifa oo jeex timireed xataa noqota uga gabbada cadaabka. Haddaad wax kala weysaan xataa, fabikalimati tayib, kelimada tiibkaa uga gabbada. Waa meel aad iyo aad u dhib badan, waa meel mugdi ah oo aan mugdigeeda la sifayn karin, waa meel camiiqa oo mool oo dheer oo dherarkeeda aan la sifayn karin, waa meel aad iyo aad fadiix u ah oo dhib badan, waa meel malaa'igaha taagan aan naxariis iyo wax kale aan ku jirin, qofka aan u raxmanayn aanana u naxariisanaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka iimaanka lahow, naftiina iyo eheladiinaba naarta noocaasa ka ilaaliya oo waquuduha annaasu waalxijaara, dadka iyo dhagxaanta lagu ololiyo. Waxaa lagu shidaa dadkoo xaaba looga dhigaa, waxaa lagu shidaa dhagxaanta si ay u kuleyl badato. Meeshaad iska ilaaliya, naftiina ka koriya, eheladiina ka badbaadiya. Dadka iyo dhagxaantaa lagu shidaa. Calayhaa malaa'ika, waxaa korkeeda taagan malaa'ig, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Calayhaa malaa'ika, malaa'igtaasoo khilaaf ah oo ad adag, shidaad ah oo dardaran, aan layska celin karin, quwad iyo awood aan loo lahayn, aan layska laaluushi karin, aan fidye iyo waxyaabo kala qaadanayn. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu amra ayay sameeyaan.